Hubka aan ka reebno si aan kaga badbaadinno beelaha iyo dadka weli nabadgelyada haysta. Dhulkan kalena xaaladiisu waa adag tahay oo taliyayaashii sirdoonka iyo militariga ayaa si qarsoodi ah kusoo gelaya, waxaana soo ifbaxaysa ujeedo fog oo laga leeyahay oo ku aadan in saanad militari la dhigto, laga dhigto aag difaac oo gacan bira ku jira. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena daawadaha ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya warursiga culus ee ka soconaya deegaanada gobolka Sool, SSC oo markaa yeelatay halkii uu usoo mari lahaa gurmadka cirka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha culus ee ku wajahan markaan Gooja Cadde oo labada dhinac aysan isdugsan doonin mar dambe. Madaxweyne Axmed Madoobena kulan ayuu la qaatay taliska guud ee militariga iyo sidoo kale sirdoonka wadanka Kenya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankaasi waxaa diiradda loogu saaray iyo sababta maamulka Axmed Madoobe uu qariyay mid ka mid a kulamadaasi. Puntland waxay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay shabakad khatar badan islamarkaana halis ku ahayd ammaankeeda. Madaxweyne Siciid Deni ma la isku miidaaminayay mase qorshe kale ayaa la doonayay in lagu qaarajiyo? Halkan ayaan idinkugu haynaa xogihii ugu dambeeyey. Wararka kale ee warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya safaaraddii Soomaaliya ee dalka Kenya oo markan lala wareegayo iyo Kenya oo markan dagaal qarsoon oo wejiyo kala duwan laku bilowday Soomaaliya. Muuqaalka share garee, page-kana follow garee si aad kaga mid noqotid kumanaanka kun ee halkan sida joogtada wararkeena uga daawada, taxliilintooda iyo aragtidooda noogu soo gudbiya. Aanu ku bilowna wararka dhambaalka wararka. Sida hordhaca warkeennaba aad ku maqlayseen, waxaa markaana soconaya hub aruursigii ugu xooganaa, iyadoo weliba la mideeyey saraakiishii hogaamin lahayd ciidanka loogu magacdaray naftood horayaasha, islamarkaana xoreynaya deegaanada SSC, kuwaasoo doonaya inay ka degtaan buuraha ku hareereysan dhulka bannaanka ah ee ay ciidanku difaacyada ka dhigteen muddada 6da bilood ah. Saraakiisha kale ah Maxamed Jabuutaawi iyo sidoo kale Cabdi Madoobe, Jenaraal Garam Garam iyo xubno kale oo garaadada qaarkood ay ku jiraan ayaa mideeyey aragtida ku aadan sidii Gooja Cadde lagu soo afjari lahaa, waxaana la qorsheeyey in muddo kooban lagu galo hawshaasi, islamarkaana bulshada Laascaanood laga dulqaado duqeymaha iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan ciidankaasi, maadaama in muddo ah aynan ka guureyn, islamarkaana ay mar walba duqeyn joogto ah ay ku wadaan magaalada Laascaanood, taasoo maalin walba dad dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdaan. Saacadihii ugu dambeeyena madaafiicda SSC ayaa sidoo kale waxaa loo rakibay deegaano kala duwan si loogu garaaco goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Somaliland, iyadoo sidoo kale Somaliland sii wada weli duqeymaheeda ay dooneyso in ay Laascaanood ay cardaadiiqda kaga dhigto dhismayaasha weli ku harsan. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in aragtida la mideeyey ay horseedi karto in markaan la qaado qorshe weerar oo culus, islamarkaana horseedi kara in SSC ay maroon gacanta ku dhigto Gooja Cadjawa, markaa noqday markaana xaaladda lafta dhuungasha ku noqotay SSC iyo geedi socodkeeda ay kula wareegeysay deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoo weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey ay soo ifbaxayeen in markaan cagta la saaray waddadii ay ku xoojin lahaayeen dagaalkooda. Waxaa markaana kusoo biiraya gurmadyada SSC geediidka cirka, iyadoo weliba la helay waddadii iyo sidoo kale goobtii loo soo marin lahaa gurmadkaasi. SSC ayaa waxa ay bilowday in ay hirgeliso garoon diyaaradeed, islamarkaana ay ka degaan diyaaradaha doonaya in ay soo qaadaan gurmadyada kala duwan iyo agabyada looga baahan yahay deegaanadaasi, ha ahaadeen kuwo shirkado gaar loo leeyahay ay leeyihiin oo ka socda ama ha ahaato kuwo dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo xubnaha kala duwan ee deegaanadaasi ay kareeyaan, iyadoo weliba xogihii ugu dambeeyey aanu helayno ay tilmaamayaan in garoonka diyaaradeed ee la hirgelinayo uu yahay mid si gaara u qaabilsanaan doona daabulidda dhaawacyada, keenista daawooyinka iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee lagama maarmaanka u ah deegaanada colaadu ay ka jirto SSC. Haddii garoonkaasi si deg dega u hirgalana, waxaa fududaanaysa in ay dadku helaan goob naftooda lagu badbaadin karo, oo gurmadka cirka ayaa ah mid si toosa loo heli doono, iyadoo weliba dhaawacyada Garowe loo dhigi jiray ee ay waqtiga ku qaadan jirtay in halkaa diyaarad looga helana ay markaan si toosa u heli doonaan diyaarado ka degi doona garoonkaasi oo noqon doona mid ay si toosa u maamusho SSC. Garoonkan diyaaradeed ayaa laga hirgeliyey deegaanka Gambadhe oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana xogihii waa gobolka Soole, iyadoo xogihii ugu dambeeyey aana helayno Ay tilmaamayaan in garoonkan diyaaradeed si deg dega loo hirgelinayo, iyadoo weliba qorshuhu uu yahay in la helo goobo dhaawacyada laga daabulo. Dhammaan xubnaha aragtidooda iyo sidoo kale cududooda mideeyey ee deegaanada SSC ee jamhadaha hogaaminayay ayaa dhinaca kale waxay isku raaceen in muddo asbuuca lagu diyaariyo howlgalka cusub ee qorshaysan, islamarkaana lagu qabto magaalada saldhigga dusha ka saaran ee dhibaatooyinka ku haya. Waxaana garoonkani la aaminsan yahay in sidoo kale uu Heegan ka qeyb qaadan doona ah in daawada, rasaasta iyo sidoo kale saanada ciidanku ay si toos ah uga timaado Garowe, Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan waddanka. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, waa taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Kenya, Francisco Ogolla, iyo sidoo kale taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Kenya ayaa si qarsoodi ah waxa ay ku soo galeen goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Soomaaliya, iyadoo weliba ay hanan jirinin cid si toosa ula socotay saraakiishan, islamarkaana xogtooda lala wadaagay. Taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Kenya, General Francisco Ogolla, ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana weheliyey sidoo kale taliyaha qeybta ciidanka militariga dalka Kenya ee KDF ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS, kuwaasoo ku sugan Soomaaliya. Waxayna dhammaan saraakiishu ay ka wada hadleen qorshihii lagu hirgelin lahaa iskaashiga labada dhinac. Taliyaha sektarka qeybta ka ah ciidanka ATMIS kana socda dalka Kenya, Saree Guuto Lucas Kuto, ayaa waxa uu sheegay in dhammaan saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka iyo sidoo kale dhinacyada KDF looga baahan yahay inay iskaashi ka yeeshaan la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale xoojinta nabadgelyada. Waxaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inay ahmiyad gaara ay siinayaan madaxda Jubbaland, kuwaas oo ATMIS kala shaqeyn doona arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin nabadgelyada, la dagaalanka kooxaha kala duwan. Dhinaca kale, Jenaraal Francis Ogolla ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay in gacan weyn laga geysto sidii looga adkaan lahaa cid walba oo kasoo horjeeda Jubbaland. Dhinaca kale, agaasinka hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Kenya ayaa safar qarsoodi ah waxa uu kusoo galay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo weliba aynan jirin cid dhaqdhaqaaqiisa iyo sidoo kale geedi socodkiisa tegitaankaba cid la socotay aynan jirin. Waxaana la aaminsan yahay in uu si hoose u soo galay deegaanadaasi. Nuurdiin ayaa waxa uu bilaabayaa dadaaladiisa, iyadoo weliba la xaqiijiyey in uu si toosa ula kulmay madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana ay iska xog wareysteen xogaha sirdoona ee dalka Kenya iyo sidoo kale arrimaha Gedo iyo Jubbooyinka. Dowladda Kenya ayaana waxay isha ku haysaa guud ahaan dhaqdhaqaaqyada gobolka, iyadoo weliba si gaara u dooneysa qeybo ka mida gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose oo ay dooneyso inay ku xalaaleysato badda iyo sidoo kale ciidaba. Qorshe militari oo siyaasad ahaan marka hore la doonayo in la fariisiiyo, iyadoo weliba dabaqada ugu dambeysa ay noqonayso in lahaanshaha dhulkaasi mar un laga hirgeliyo county gaar ah oo ka tirsan Kenya. Waxaana soo hoosgeli doona Jubbaland, iyadoo weliba wada hadallo lagula jiro madaxweyne Axmed Madoobe oo mar walba Kenya ay ka dooneyso inuu fududeeyo islamarkaana qeyb fiican uu ka qaato qorshaha ay ku gaarayso in gobolka Jubbada Hoose qeybo ka mid ah ay si toosa uga mid noqdaan Kenya. Macadda tabta iyo qorshaha ay saraakiisha Kenya ay doonayaan inay dhulkaasi ku xalaaleeyaan, iyagoo weliba sirdoonku uu si toosa iskaga daba laabanayo deegaanada magaalooyinka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena, Kenya ayaa u muuqata in ay si dadban ay dooneyso inay la wareegto safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Nairobi. Waxaa maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ay si iskeeda u riday xukun maxkamadeed, islamarkaana dowladda Soomaaliya ku ganaaxaya lacag laga doonayo, taas oo gaaraysa 165,551 doolarka Mareykanka ah, iyadoo weliba la doonayo in lacagtaasi ay bixiso safaaraddu. Waxaana la aaminsan yahay in qorshuhu uu yahay in lala wareego dhulkaasi, maadaama loo arko in aynan Soomaaliya markaan ku habboonayn in safaarad noocaasa ay ku yeelato gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa arrintan soo oogay dacwadana loo adeegsaday Mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad Soomaali asalkoodu ay yihiin, dhalashada Kenyana haysta, kuwaas oo sheegtay in dowladda federaalka, gaar ahaan safaaraddu, ay uga baxday qandaraas ay wada galeen oo ahaa dayactir iyo dhismo lagu sameynayey safaaradda, islamarkaana ku kacayay $381,487, balse arrintaasi ay safaaraddu ka baxday kadib markii la isku fahmi waayey. Waxayna markaani soo rogeen tillaabo deg dega oo ku aadan in ay helaan magdhow ay ka doonayaan dowladda federaalka, taas oo qiimo ahaan kala bar noqonaysa qarashkii ku baxayey qandaraaskaasi. Waxaa la aaminsan yahay tani inuu tahay qorshe Kenya ay kula wareegayso safaaradda Soomaaliya, maadaama markii xukunkaas iyo dacwadaasba ay yaaleen oo aan xukunka lagu dhawaaqin aan la wargelinin safaaradda iyo dadka Soomaalida ee ka howlgala. Muuqaalka share garee, like saar, kuna xirnow wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.